Ha igu mention karan Nairobi u socdaayo Axmed Rashiid uu ka baqa. Maxaa looga baqi waaya Axmed Rashiid? Maxaa looga baqi waaya? Maxaa looga baqi waaya? Waxaa ileediin ogaadeen inuu necab yahay. War ninkii xere qaxootiyaa lagu jiraa, waa la baaba'san yahay. Laan yariisa oo bangiga inta loo soo furay, YouTube uu furtay, halkaas wuxuu u joogaa inuu qabiilo caayo yacni
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaanna waa maqaaxidiina Baar Hay Dhaafin, Baar Hay Dhaafin, channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqoto qofka ugu horeyna daawado. Haddaa horey noola socotay ood ka mid ahayd asxaabta ku xiran maqaaxidan Baar Hay Dhaafin, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Gambirkaaga soo qaado, sheehaaga soo qaado, videoga like saar. Videoga waxaa commentiga, haddii aan comment laga bixinaynin, fikradaha laga dhiibanaynin, oo liketa, disliketa iyo commentiga waxay ka turjumaysaa waxaad ka aaminsan tahay videoga idin soo gudbin. Hadduu ku anfaco saas, hadduu ku qancin saas, commentigan fikradaada. Dee haddaa intaba ka bixinaynin oo inta daawad kasii soconays, commentiga waa xiranaya, like dislike annagana. Marka Baar Hay Dhaafin, wax un saar, ha dhaafin iyo comment mid un. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoonaqa dambe oo xiise leh. Banaankanna waxaan ku nacay kafee ma wataba. War inaan tarmuus yar aan soo gato, tarmuus yar darada ii yaal, ma aqaan ilmaha qashin ku dara umaleeya, furkiisaan waayey. Sacdiyaa bombala waa maxaa leeyahay, toy camal ay ugu ciyaartaa wixii ilmaha ku ciyaarayeen. Haddaad tarmuus keensatid iyo haddaad koofiyad keensatid iyo haddaad mobile keensatid, wax walba waxay u malaysaa toygii lagu ciyaaraya. Mar tarmuuska soo qaadan insha Allah. Kafee la'aan ma socaysa, banaanka xoogaa qabow waay mugta. Ayaantan dad badanna comment way igu soo qoraayeen, waxay dhaheen: "Maxamed Buskudow, maqaaxida Baar Hay Dhaafin ayaantan banaanka u soo baxday, qolka 40 mitir ahaa derbiga caddaa waad naga bedeshay, cooskaas indhaha u roon, bal meeshaas ku soo duub." Commentiga waa aqriya ani mugta. Dad badan ay dhahay ayaantan maqaaxida bannaankay ku qurxan tahay, waanu kusoo duubi doonaa insha Allah banaanka. Dad badanaa iisoo qoray, waa arkaa commentigiina. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Sharma Boy. Hadduu yidhi aniga xiniyaha la ima qabanayo, gacan kuma jiraay, intaan fulaynimo u noolaan lahaa iyo la haysta ahaan xurriyada u noolaanaa, Farmaajo hees u soo qaaday. Abtiliibaan oo Maraykan joogo ayaa weli wuxuuba ku qanacsan yahayba in uu ahaado la haystay ama maanta un qof hoos imaado gabbado. Ma aqaan Abtiliibaan ma social media inuu buuq kasii kiciyu rabaa, Abtiliibaan in la wadwad warkiisa muu rabaa, ma ogi. Abtiliibaan Africa hadduu joogo waxbay ahaan lahayd. War meel Africa haddaa joogtid oo xurriyad ka jirin, dee meeshaas wixii ka jira inaad ku dhaqantid waay, afkaaga qabsatid. Abtiliibaan oo baalaha ka rifay youtuberleyda iyo dhammaan wixii social media ku jiro oo Axmed Rashiid Nairobi joogo dadka wax ka sheegaya, okay, ama dadka ka soo horjeedo aflagaadaynaya, uuna sheegay in ninkaas uu yahay nin laga cabsado, la hoos imaado asagoo Maraykan joogo. Abtiliibaan maantoo dhan gacan ku gabashimaad ku noolaane, mise Nairobi ay u socotaa niyo weji aa sii diyaarsoosaa, weji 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 kaba yaroo kale. Bal ila daawada Abtiliibaan, raalli ahaada. Abtiliibaan wax yar ila daawada.
Qabiil waxa la dhahayaa anu shuqul kuma lihi, laakiin waxyaabooyinkan social media, war dadkan Yurubta joogo, Scandinavia joogo, basementiyaasha ku jiro, sharciyadiiba loo diiday, YouTubeyada soo furtay, ummadaha ceenaya. War anigu Ogaadeen ma nabci, afkayga ha ku hadlin haddaa adigu.
Abtiliibaan dadka wuxuu sheegayaa youtuberleyda oo Yurubtan ilaa ay qurbahan joogo, oo wuxuu yidhi Ogaadeenka caynaayo, reer Kenya caynaayo, aniga waa ka soo horjeedaa. Okay, horta way wanaagsan tahay qabiil in la aflagaadiyo, waa qalad, waa kusoo celinaa intaas sug. Qabiil qof caynaya haddaa aragtid waa qof jaahil ah oon aqoon lahayn. Mar walba ogow, qabiil qof caynaya haddaa aragtid waa qof jaahil ah. Anigu weligeyna qabiil Soomaaliyeed ma caynin, mana cayn doono, laakiin qof shaksi ah hadduu wax halleeyo, hadduu qaldan yahay inaan qaladkiisa u sheegno, hadduu saxan yahayna aan waa saxan tahay aan dhahno. Micnaheeda ma ahan shaksigaas haddaa wax ka sheegtid uu qaldan yahay qabiilka inaad caysa. Okay.
Malihi, laakiin waxyaabooyinkan social media, war dadkan Yurubta joogo, Scandinavia joogo, basementiyaasha ku jiro, sharciyadiiba loo diiday, YouTubeyada soo furtay, ummadaha ceenaya. War anigu Ogaadeen ma nabci, afkayga ha ku hadlin haddaa adigu Axmed Rashiid nacab tahana.
Come stand your own.
Okay, Ogaadeen ma necbani, sax waaye. Qabiil la nacay ma jirto. Daarood ha aado, Hawiye ahaado, Raxweyn ha aado, Jareer weyn ha aado, ciduu doona ha ahaado, jareer iyo jileec, qof qabiil caynaya haddaa aragtid waa qof jaahila. Taas ugu weligay qabiil ma cayn, mana cayn doon. Qabiilada Soomaaliya oo dhan sharaf ay agteeda ka leeyihiin. Okay, dad dhan waa ogaadeen oo cid walbo Sheekh Shariif leh. Horta shaksi in loo caayo waa qalad. Dad waa jiraan haddii qof wax hadleeyo, hadda Axmed Rashiid dartiis qabiilkaas dhan oo Sheekh Shariif culammada leh u jaafeynayo, u caynayo. Okay, waana qalad taas, jaahilnimada nooc ka mid a waaye. Axmed Rashiid haddaa neceb tahay, wuxuu yidhi toos usoo istaag. YouTube leydu dhan uu ku wadaa iyo dadka social media ka caynaya ayaantan. Aniga dee waa ka hadlaya, waa ku jira mugti, inkastoo aan aniga shaksina uma caayo, qabiilna ma caayo, laakiin in arrinta Deeq Daraje iyo Sharma Boy uu ku sameeyey oo Daahir uu adeegsaday qalad ay tahay, iyo wadaadkii darad ka hadlayay oo reer Hargeysa oo yiri canugaygu horteyda ku dilay Mara Canada u socdo, haddaan sheegnay micnaheeda maxay tahay? Ma qabiil baana ahayna? Waa may. Xaq haddii la sheeg ma aqaan. Abtiliibaan siba uga badaa, siba uga badaa, ku soco.
Fucking channel and say whatever you fucking you want it. Laakiin aniga ha igu mention karan Nairobi u socdaayo Axmed Rashiid oo ka baqa. Maxaa looga baqi waa Axmed Rashiid? Maxaa looga baqi waa? Maxaa looga baqi waa? Waxaa ileedin ogaad.
Abti, ninkaas waxaa ka baqaayo dadka Nairobi joogo, sax waay, laakiin ma ahan dadkan Yurubta jooga iyo dadkan Maraykanka jooga iyo dee xuriyatul qowla ka jira meeshan. Managerka shirkadda aad ka shaqaysid haddaa isfahmi weysiin, anaa ku cuno dhigi kartaa, mafahante? Ereygaasaan diidaya fa'da inaan meelahan kusoo qaaqaaday. Anaa ku cuno dhigi karta, xuriyatul qowlaa jira, afka waa laga hadli karaa haddii. Laakiin abtiyo adoo Maraykan joogo in madaxa hoos aadisido maanta wixii Sharma Boy oo wiil yaroo dhali kartid uu xabsi u galay, waxa u galay madaxiisa inuusan hoos qof geenin ahayd oo lugihiis ku istaaga, haddana uu Farmaajo u heesaya u gartay. Haddaad garan weysa, Abtiliibaan, waxaan kuu samaynaya walaalo.
Looga baqi waa? Waxaa ileedin Ogaadeen uu necab yahay. War ninkii Ogaadeen la dagaala cirkuu roobka ogyahay, cirkaa roobka ogtaa. Markaas east iyo west iyo south iyo north ayagaa wada degan. Ani may urinaysaa marka? War dagaal 8.9 million ani kulama jiro.
Horta taas waa kugu taageersanahay. Ciddii qabiil cayso ama ciddii qabiil neceb, gooni u neceb, waa ka soo horjeeda aniga. Qofna qabiil, wallahi hadda commentigii dad badan waxaan arkay arrintaa markaan ka hadlayno, qaarna soo caynayo Daahir Cali soo ciddiis, qaarna soo caynayo Sharmboy ciddiis, qaarna Axmed Rashiid ciddiis. Waa tiraa commentiyada qabiilada lagu caayo dhan, waa tiraa. This is maqaaxidan baar hay dhaafina, laa lagu kaftamaa, wixii jiraa laga sheegaa, dhexdhexaadan ka naqay. Cid aan la jirna ma jirto, cid aan kasoo horjeeda ma jirto, laakiin qofkii qabiil caayo ama qofkii hooyo ku caayo waa tiraani. Been idin sheegaya, dad qaar waxaan arkay dhowr mar qabiilo caaynayo, commenti baanaan ka saaray, xataa martaba wax ma soo qori karaan, ha iska daawadaan bis. Marka qabiil qof cayna hadaad tagtid waa qof xun oo jiran. Sheekhuu leeyahay, shariifuu leeyahay, wadaaduu leeyahay. Hadda Daahir Cali Sow ma qabiilku ka dhashu matalaa? Waa may. Daahir hadduu wax ka hadlay, ma qabiilkiisa wax ka hadlay? Waa may. Okay, Axmed Rashiid hadduu wax ka hadlay, ma qabiilkiisa wax ka hadlay? Waa may. Sharma Boy hadduu wax ka hadlay, ma qabiilkiisa wax ka hadlay? Waa may. Sheekhu Baaba hadduu wax ka hadlay, ma qabiilkiisa wax ka hadlay? Waa may. Qabiilku ma matalo. Ani haddaan wax ka hadlay, ma qabiilkii wax ka hadlay? Waa may. Qabiilku ma matalo qof xuni, qabiil ma matalo qof xuni, qoys ma matalo qof xuni, war naftiisa bes uu matalaa qof xun. Marka qof qabiil cayna daartiis waa jiraya, laakiin abti weligaa madaxa hoosa geen qof bini aadama. Nairobi haddaa u socto abtiyo oo meelaha baqbaqa ka dhiine soo fadhiiso, kaba yaroo kale raalligareen bixi, horeyna u bax.
War Ilaahay ka xishooda. War anigu Ogaadeen lama dagaalsanay, mana la dagaali karo. Waa xididkay, waa walaaladii, waa dumaashayaashii, waa seediyaashii, waa familka. Iga xishooda no. ONLF ma nabci ani, iga xishooda.
Saas waa qabiil. Horta cid neceb ma jirto. Ani intaas waa kugu raacsan abti, laakiin ninkaas wax kama sheegi kartiin ama wixii qalad uu sameeyo ma sheegi kartiin, waa kugu qalad abti taas. Qofkii wax qaldan sameeyo waa la sheegaya.
Waa idin baryaa, iga xishooda. Xero qaxootiyaa lagu jiraa, waa la baaba'san yahay. Laan yariisa oo bangiya inta loo soo furay, YouTube uu furtay, halkaas wuxuu u joogaa inuu qabiilo caayo. Yacni
Sax waay, dadkaas anigu ku jiro ya. Marka Abtiliibaan aniga waa iga raalli ahaanay, marka aniga kuma jiro haa. Dadka YouTube inta soo fadhiista qabiilada caynaya, qoysaska caynaya, kuma juri. Waxaan uga hadlaaba qalad ee taas. Laakiin midda kale oo ninkaas laga cabsado madaxiisa hoose lagii lagama hadli kara aad leedahay, waa ka hadlaynaa. Naciimo Joker shalay markuu caayay qof walbo qaldan waa ka hadlaynaa. Daahir Cali Sow markuu shalay Naciimo Joker aflagaadiyey, waxaan dhahnay Daahiro waa qaldan tahay, gabar waaye, garteeda gar, gardareeda gar, waa qaldan tahay 100%. Adiga markaad soo fadhiisato Naciimo Daahir Cali Sow uu ku dhegan yahay, aad Gabadhaada, walaashaada, qaraabadaada, ehelkaaga aad sidaa ogaa u aflagaaday social media. Tir ninkii hore anaa kaa fur, kan anaa kugu daray, wax walba aad tiri, waxay sir kugu sheegatay, saaxiibnimo kugu sheegatay, public aad keentay. Waxaa ku dhaabtay Liibaan waa ku qaldan tahay. Maanta Sharma Boy iyo ninkaasi haddii soo bursaday oo Sheekhu Baaba saas u galay oo Deeq Dari saas u galay, soo eriyey, haddana ninkii haddaan dhahnay Axmed Rashiid uu ku qaldan yahay waxaas inuu sameeyey, anaa qabiil ma haysana, shaksiyan ka hadloonaye, inaad haddana soo hadasha meel xun un maxaa ugu jirta abtiga, meel qaldan un wax ugu fahantaa.
Si uu u helo dad daawado, ileen Soomaalida haafaa xanuunsanaya oo habeenkii soo jeedo oo la yidhahda maxaa la sheegay, maxaa la sheegay. Dadkan baabuunka, nolosha baabuunka ku nool oo xerooyinka qaxootiga ku jiro, wixii expire Scandinavia ka noqdo xerada qaxootiga. Waryaa ay dhegeysta, waryaa, isku nolol xitaa kuma noolin.
Abti, qaxooti waa la wadayahay, ama 10 sano joog ama ku dhalo ama 100 sano joog, annaga un madow aan ka nahay, jareer jareer un baan ka nahay. Jareer micnaha waxay u yaqaan madow aan ka wada, ma fahamtay? Yani qalad yaa lii fahminaya, beesha jareer weyn kama wada. Afrikaan wixiiba madow wadamada lagu nool yahay, ama Yurub ahaw ama Maraykan ahaw, halle u tahay. Annaga unbaa balaa iska dhigin. Aniga baasboor weyn haystay, anaa xilligaas imaada ma ogi, anaa kaa soo horreey dhahan ma ogi. Qaxootiyaan ka wadanahay Yurub, qaxootiyaan ka wadanahay Maraykan, qaxootiyaan ka wadanahay meel walbo isku mid aan ku nahay. Low life aad tahay, anaa kan iyo Soomaali unbaa kibir iyo jaahilnimo isku wada ma ogi. Cadkaas haddayna arkaan madow, khalaas, madow xun oo wasaqaysan oo xataa shaqaysanayn oo yaqaan. Annaga unbaa iska dhigna waddanka waa kaaga soo horreeyey iyo laysan aan leeyahay iyo gaari aan leeyahay iyo waaweynka ahay, 30 sanaan jooga, waa ku dhashay, shalaa magafa soo martay. Annaga unbaa issocsoocna ma ogi. Dadkaas caddaanka ah, aniga iyo adiga 30-ka sano joog, kan halay shalay soo galay, kan ku dhashay, Nigeriankaas, Kenyaatigaas, madow le unahay. Meel walba madow, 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 madow bis, khalaas. Keeni shaqeeyo, keeni wax bartay, keeni waxba samayno, ceertaas qaatoo dhan waxay u yaqaanaan dadaan shaqaysan oo ceer qaato. Ceerta micneheed waxay tahay ayaga shaqeeyaan, wixii laga soo jaro oy canshuur ahaan u dhiibaana la siiyaa waay dadka aan shaqayn. Marka haddiiba dadka waddanka u dhashayba ay ku aaminsan yihiin inaad madow wada tihiin, kii shaqeeya xataa loo maray inuu ceer qaato, kii ceer qaata ceer qaat, kii wax barta, wixii oo dhanba ay saas uga faanayaan. Annaga ma inaan isii fafaquuqno, iskala saar saaro, anagu jaahilnimo anaa kaaga soo horreeyey. Muxuu yahay waddanka baasboor weyn aan ka heestaay? Maxay tahay baasboor yariis haysata hadda ay soo gashay qaxooti waaye? Muxuu yahay weli sharci ma qaadan? Anagoo dhana qaxooti taas ogo. Soomaaliya haddaad ka soo baxday, ama Nairobi joog ama Maraykan joog ama Sweden joog ama Canada joog, qaxooti aan ahay. Get my point?
Baabuunka ku nool oo xerooyinka qaxootiga ku jiro, wixii expire Scandinavia ka noqdo xerada qaxootiga. Waryaa ay dhegeysta, waryaa, isku nolol xitaa kuma noolin. Nairobi nin sharci lahaa taga, Nairobi nin laandheeraa taga, Nairobi layskama tagayaa khabila caley. War dadkaan aad jaa'ifeenaysaan joojiya.
Abti, haddaan ku fahmi adayno Nairobi aa xoogaa weji ka raadsanaysaa mugta aadoo fadhiisa, raalli ahaada dhe. Ayaan dhawid waa idinku tufay, waa idin raalli garaynayaa, hala isoo dhaweeye dheh. Waxba dadka ku gaban, waxba dadka ku gaban. Dadkan qaxooti iyo xero qaxooti cid aan soo marin ma jirto. Xero qaxooti ani hadda igama hadlowsid, laakiin waxaan u hadlayaa Soomaaliya oo dhan ayaan u sheegayaa. Waddanka aad joogtid, ama 10 sano joog ama ku dhalo ama shalay soo gal, qaxootiyaan ka wadanahay. That's ogow, taas ogow. Nairobi ay sheegaysa xataa qaxootiyaa ka nahay haddaan tagno.
Nairobi waxaa ku nool kumaan kun oo Soomaali oo kala nooc oo wada business oo qabiil walba leh. Wax walba oo ceeb ah waxaa u saaraysaan Ogaadeen. Waryaa dadka ka xishooda. Axmed Rashiidna haddaad ceynaysaan, video live u soo gala, derbiyada ugu dhudhuumanaysaan joojiya, annagana baxar hana gelinino.
Wuxuu yidhi wax walba Nairobi ka dhacay qabiil Ogaadeenaad u caynaysin. Dad saasaa jira horta abti, taasuu ku saxan yahay. Maanta Nairobi wixii ka dhaco haddii qabiil loo caayo, qabiilkan uu sheegayo kale waa qalad. Ogaadeen dad sharaf leh, sheekh leh, shuyuuq leh, culamo leh, caamo leh, dad culamo waaweyn, Sheekh Umul ka mid yahay la yaqaanaa ka dhashay. Qabiil walbo sheekh shariif uu leeyahay. Waa qalad qof wuxuu sameeyey inaad horta qabiil u caysid ama meel wixii ka dhaco inaad qabiil u caysid. Horta taas cid walbo aaminsan way qaldan yihiin, taas waa kasoo horjeeda, waa kugu raacsanahay. Laakiin wuxuu yidhi Axmed Rashiid wax kama sheegi kartiin, annagana hanugu dirina, waa u soconaa leh. Waa imaati abtiyo adoo Maraykan joogaa saas uga cabsanoosaye, bal ka waran haddii aad Nairobi joogi lahayd? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ya abti, qofka qabiilku doon ha ka dhasho, Adiga ahaaw ama cid kale ha ahaado, jareer iyo jilaac cidduu doon ha ahaado, hadduu saxan yahayna waxaan leenahay qofkaas wax wanaagsan uu sameeyey, hadduu qaldan yahayna waxaan leenahay wax qaldan uu sameeyey. Inuu dadka saas u handado, inuu dadka saas u dilo ma ahayn. Haddii qofka micnaha wax loo sheegana, micnaheeda ma ahan in qabiilkiisa la caay. Maanta aniga haddii aad wax qaldan sameeyo caysid, micnaheeda ma ahan inaad qabiilkayga cayn kartid. Anigana ma ahan haddaa wax qalad samaysid qabiilkaaga ma caynayo. Okay, dhegeysta.
Sheeko waxaanba ku maqlay Axmed Rashiida America vacation u soo aada, tanaaba u daranba, tanaa u daranba.
Abtiliibaa asoo sariirtiisa joogo Maraykanka uu qarwaya Axmed Rashiida Maraykan usoo socdo kulaha vacation. Eba Maraykan ilaa Yurubtan dadka imaado, dadki gaangistarada ahaayoo Soomaali wax ku dili jiriyo mooryaanta ahaayo wax ku leynaya, markay inta imaadeen sharcigii, kala dambeyntii, nidaamkii waxba uusan qofka qaadi karin u arkay, masaajiday ku aruureen. Wixii mooryaan ahaa fiirad Soomaaliya ka yimid oo waaweynka ah, gaangiska ah, laga cabsi jiray dhan masaajiday ku aruureen. Waayo cid ay wax ka qaadi karaan ma jirto, cid ay handadi karaan ma jirto. Waa ku dilay inay dilaan iska cid waa ku dilayna dhihi karaan xataa ma jirto. Wadamada dabaqyadan dhaadheer oo saan loo dhiso maraayadahan ma dhisnaan lahayn haddii qof walba qof uu dili karo, haddii qof walba qof garaaci karo. Maya, mid walba waxaa waaye waa dantiisuu fiirsan, kista yaroo ceerta iyo sharcigiisa yariiska iyo meeshuu degay oo fiirsanay. Wallahi dadkaan la isu waale, dad indha buluuga albaabka kusoo istaagaya, indha buluuga waa lagu weynaa, waaba jecel yihiin gaaladan. Ilaah nagu soo adiyey, haddaad toosan tahay oo sharciga dhowraysa cid ku rabta male, laakiin haddaad laalaab gashid adduunka qofka kibrey ugu jecel yihiinba, maba la arkaan kula inta noloshiis ka dhimo. Marka waxaa Abtiliba Maraykan joogtaa sef waaye, ka cabsan Cabdirashiid. Cabdirashiid hadduu wax qalad sameeyo waa ka hadli karnaa, hadduu wax sax sameyn waa ka hadli karnaa. Micnaheed maalin aan qabiilkiisa caynayno. Dad waa jiraan qabiil ahaan ku caynaya, youtubere waa arkay aniga aan aqaano qabiilkiisa caynaya, Facebook waa ku arkay, way qaldan yihiin. Soomaaliya oo dhan sharcigeeda waxay tahay gabara wiil guursanaysa, kasoo qaado tusaale, fiiriya qabiil meeshuu naga joogo, gabaraa nin guursanaysa, okay, ninkii wuu ku xumaanaya, waa isku dhacayan, waa isfahmi weynaya. Allah ninka ciddaas ahaa, acuudu billah, lamaba guursado ay meelaha lasoo taagantay. Ciddaas cid xun waay, weligaa ka guursan, waa cid baaba, raggooda dumarka waa dilaa. War ninkaana ka bartay, mar qabiilkii aad guursatay, ma qabiila adiga ku fuulay oo sariir kula soo koray? Waa may, shaqsiyaad guursatay. Nina haddana wuxuu iska guursanaya gabar, dhac dood iyo buuq iyo qababac ba isfahmayan, waa la kala tagay. Acuudu billahi min ashaitaan. Qabiilkaas igu soo qaaday, wax ka xun ma laha lagu leeyahay, uu ku leeyahay wax ka xun ma leh, hal xabaa ka guursan. War hal gabaraad ka guursatay, ma qabiilkaa xun? Marka Soomaaliya saas waay, laba qofaa isdagaalayso. Fiiriya hadda tusaale camal, wiil Hawiya iyo wiil oo Daarood hadda social media isku qabsaday, Axmed iyo Xasan. Axmedna waa Hawiye, Xasanna waa Daarood. Ka soo qabo Xasan iyo Axmed aa isdagaal sooma, Xasan asaan dhahay, Axmed asaan dhahay, lama dhahayo, beeshiyaa loo saaraya. Daaroodka saas waayo, Hawiyihii saas waayo. War waxaas waa qalad. Qof xuni qabiil ma matelo, qof xuni qabiil ma laha, qof xuni qoyskiisa xataa ma matelo, qof xuni naftiisa besuu matalaa. Wabilahi towfiiq. Aniga weligeyna qabiil meeshan kuma caynin. Kii commenti kusoo caaya ma tiraaba. Qabiilku Axmed Rashiid ka dhashay ma caysanin, qabiilka Daahir Cali Sow ka dhashay ma necbanin, qabiil aan necbay Soomaali ma ku jirto, Sharma Boyn ma necbanin, ku ka dhashay waa wada boqorro kulli, kaan ka dhashayna waaba boqor. Ee waxaan diidayaa qof la dulminayo. Sharma Boy waa la dulmiyey, Daahir Cali Sow waa dulmiyey, Axmed Rashiid iyaa dulmiyeen sida lagu sheegaya. Micnaha ma ahan in qabiilka Axmed Rashiid iyo qabiilka oo Daahir Cali Sow ay dulmiyeen qabiilka Sharma Boy, may. Shaksi ayaa wuxuu dulmiyey shaksi kale. Wabilahi towfiiq. Caqliga saliimkaa shaqeeya. Abtiliibaan, marka adoo Maraykan joogaa gabashi iyo ku nooshahay, Sharma Boy kaa fiican wala Farmaajo loo soo heysay. War intaa kusoo gaweynaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Abtiliibaan, waxaan ku dhihi lahaa dadka xaganne, walaalow, shalay Naciimo markii Daahir ku dhigana Daahir soo raacday, Sharma markuu ku dhegayay haddana YouTube laga dhibkaas ku dhac ku ooy aa tiri, ooyintiis waa qiira jabaan meesha lasoo fadhiisatay. Maanta hadda ninkii dadka leynayo, dadka dhameeyo, hadda waxaad leedahay, maxaa leeyahay, saas way lama cayn karo. Marka ma aqaan meel lagu raaco. Nairobi haddaad rabtid inaad booqatid oo tagtid, fadhiiso, raalli gareen bixin, hal raalli gareeyo, raalli ahaada, waa soo socdaa, cimaamada iga dhacday dheh, tag. Wabilahi tawfiiq. Maraykankaaga joogta ay raashinkaas iyo wasladaada meeshaas ku cune, meeshaas fadhi. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.